Anigu waxaan ahay marka hore hooyo Soomaaliyeed. Wadanka aan joogaanana waa wadanka Sweden, waxaanan ka imaaday Soomaaliya. Soomaaliya sababta inaan ka soo baxo igu kaliftay dagaalada keliya maaha, waa wax shaqsi ahaan aniga itaabtay, xanuun itaabtay baan uga soo baxay. Caruurtaydii, ninkaygii, walaalkay iyaan hal mar waayey. Anoo iyagii waayey oo intii kale haysta, saddex afar ciyaala haysta, may dariskeennii leegubaa xabado ku dhuftay. Gabadhana ila socotay iyo saddex, laba wiil iyo gabadh. Waxay cunaan maan u raadiyey, tii ugu yaraydna ima iga hadhi kartee waan qaatay. Markaan meesha kusoo noqdayna waxaan waayey caruurtayda intii ii hadhay iyo aabbahay, dadkaygii intii ii hadhay baan waayey. Waxaan imaaday magaalada Addis Ababa la yidhaahdo, Etoobiya. Kadib Etoobiyaan soo galay. Etoobiya markaan soo galay, waa waddan aanad aqoon, waa waddan aanad afkiisa aqoon, waa waddan aanad cidi kuu joogin markaas, waa waddan aanad adduun u haysanin. Dhibaatada aad la kulmi kara, qofka biniaadamka uu la kulmi karo, dee waa dareemi kartin oo ilmana haysta. Halkee loo socdaa? Waa markay nolosha tahriibta isoo galayso. Halkee loo socdaa? Halkaasaa loo socdaa. Maxaa la saasaa la yeelayaa? Waaba madax iyo xarash. Tahriibta dadka u wada oo iyagu danaystayaasha ah oo raba dadka madaragtay saxara intaa leeg uga dhigaya wax inta iyo Göteborg oo kale ah baa waxay kaaga dhigayaan wax yaroo fudud oo isla markiiba tallaabo kuu jirto Yurub oo dhan ba aad ku aadaysid. Inta dhul ka sokaysa iyo inta saxaro ka sokaysa iyo intaan meyd arkay iyo intaan baabuur ay saxaruhu ciidoodu duugtay aan arkay, waa waxaa maskaxdaadu ayna keeni karin. Dadka halkaa baabuurka kaga jabay, bilaa shidaalka ku noqday, jidka ka dhumay, meydadka yaalla, lafa noqday, xataa haad cuna ma haystaan dadkaas, halkaasunbay ku dhammaadaan. Wixiina waxaa lagaaga dhigayaa dadka tahriibta waxaa looga dhigayaa inay tahay halkan ka tallaabso oo dukaankan aad. Okay, waan dhahay, waa la baxay. Aniga dee markaas ma kala jecleynba inaan noolaado inaan dhinto. Ani cunugayga ma ogeyn inuu soo baxaayo. Cunugayga kii Suudaan jooga wuu ila soo hadlay. Taleefon Suudaan ay soo gala, taleefon Suudaan ay soo gala. Waxaan leeyahay qofkan Suudaanku soo galaayo ooda ismaqlaynin muxuu yahay? 3 beri ma seexanin. Maalintii dambe mar ay tahay maqrib anigoo tukanaya buu lambarkii soo dhacay. Waxaa qabatay Stella. Wuxuu dhahay, "Waa Idris, xageed joogtaa?" "Suudaanaan joogaa." Salaadii baan ka soo baxay. Naxadin marka waxa jiraan ogahay, warkaygii waxayba ahaydba waxaa la dhihi karaa malab jeednay oon kala socday meediyaha, oon kala socday TV-yada, wax habdee bini'aadanimada ka baxsan, baddiina ka horraysa oon ogahay. Shoog baan qaaday, salaadiiaan ka baxay, waan la hadlay. "Suudan maxaa kasoo doontaan?" dhahay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxa ay haystaan nimankii tahriibayaasha ahaa." Naftiiba iga bixi gaadhay naxdin iyo waxa jira oon ogahay iyo sidaan aniga ahay aanan waxba awoodin iyo meesha uu wiilkaygu dhahay waan joogaya dadka gacanta ku haya. Markuu ii sheegay, aniga korontadiiba iga tagtay, waan la hadli kari waa aniga dhan waan jareeyey. Waxaan weydiiyey, "Walaalkaa aaway, misla socotaan?" Wuxuu dhahay, "Maya, maba ogi meeluu isaguna joogo, anigana halkan aan ku sugnahay." Oo markay haddana igu sii darnayd. Waa wiilkayga waxaan ka sheekeynayo. Wiilkii waxaan ku dhahay, "Hooyo," wuxuu yidhi, "waxaa la iiga baahan yahay $700 bay igu haystaan oo ay igu dhaheen cuntadii aan ku siinaynay iyo baskii aan kugu soo qaadnay." Waxaan ku yidhi, "Maxaa hooyo kugu kalifay?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaa igu kalifay horta dhallinyartii oo soo wada socotaan arkay. Ta labaad, cid aan la jooga male. Etoobiya waan ku daalay, dadkii u dhashay baaba aan waxba ku haysanin. Marka waxaan isiriba hooyada iyo walaalaha u tag, halkaad soo maraysid iyo waxa jira ma ogtahay? Haddaad u dhowdahay Itoobiyadii, hooyo, ha soo dhaqaaqin, halkaaga joog, halkaagana ka noqo. $700na maba haystee." 700 baan halkan u carar, halkan u carar, halkan u carar. Biilkayga marka la ii soo diro immigrationka isiiyaan, wax yar baan idin siinayaa, isiiya meelaha xawaaladaha. Waxay soo dirsadeen, waxay i siiyeen number telefoon iyo xawaaladaan ugu diri lahaa bay ii soo sheegeen.
Waxaan rabay in markaa la sii daayo wiilkayga uu Etoobiya iigu noqdo, ilaan waxaan ogahay waxaas ka soo horeeya. Lacagtii way soo qaateen, isagiina meeshay kusii haysteenba, waxayba meeshii wayba dileenba markuu ka baxay siili. Kuwa 700 qaatay kuwo kale usii dhiibeen, kuwo kale usii dhiibeen, way gadeen. $5,500 haddaad soo dirweeday gu yidhaahdeen, wiilkaaga saacaddaa laga bilaabo, saacadda saacad ka dambaysa maba hadalkiisa ma maqli doonti, waan dilaynaa. $5,500 iyo wiilkaagii waan dilaynaa, iyo anigoo aan waxba haynin oo meel aan ka keenin xitaa aan aqoonin. Waa arrin adag ba igu noqotay. Cid iga caawinaysa male, wax faamiliya iima joogaan, waa aniga iyo gabdhahayga keliya. Cidii deyminaysa xitaa male, oo qofka markuu sharci le waxay usoo dhacaya la ogyahay bay dadku xitaa wax sii siin karaan. Waxay igu noqotay inaan qabri ku dhex jiro, aan meelaan uga baxaba aanan garanayn. Isagii oo la dilaayo codkiisa ay maqashiiyeen, ay garaacayaan, iga daa, waa idiin soo diri, hooyay soo dir, hooyo u soo dir, hooyo u soo dir uu leeyahay. Ana waxaa la war ha iga dilin, war ha dilin, hooyo ha dilin, war ha iga dilin, war anaa kuu soo diraya, imisaan kuu soo diraa, goormaan kuu soo diraa? Waxaan ku hadlaya ma ogi. Wiilkaygina waa la dilooyaa, codkiisa la maqashiinooyaa, meel aan ka keeno lacagtii ma aqaano. Waa inaan been sheego sida usha looga joojiyo markaas ahaan. Kadib waxa weeye xoolo dirqi lama waayo, xalkan u carar, xalkan u carar, waxaad haysatid gad, waxa yaroo haysatid gad, wax yara dhagayaashii gabadhaha yar, waxaan markii aan wax Talyaaniga jooga shaqaysan jiray gad, inta ka bax, inta ka bax, wixii waan isku keenay. Iyagu waxay ii qabteen 3 beri, aniga laakiin 15 beri ay igu qaadatay. Tii markaan haddana bixiyey, waxaa la yidhi meeshii kaloora ka dhashay, calool shuban, shuban biyood. Dadkii waa sakaraadkii. Wiilkayga wuxuu hooyo waa sakaraad baana, kii igu xigay wuu dhintay, kii iga wuu dhintay, kan meesha isla jiifna wuu dhintay. Waa intaasoo 1700 qof oo gurigaygan maaragta oo kale lagu xireeyey. Intan gurigayga waa isku wada furan oo hoolo jiingadoy dhisteen ay ku xireeyeen oo halkaa.